Way jiraan dad, waa jiraan oo dad badan oo laga joojiyey.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo ay dhinacya fadhiyaan guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa markii u horeysay ka hadlay warar sheegaya in 39 ka mid a shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco shaqadii ay ka joojisay dowladda hoose, kuwaasi oo maalmahanba hortubnaa dowladda hoose degmada. Waa kan maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadka dowladda hoose waa xarun dowladeed, shaqaalaha u shaqeeyana dee waa shaqaale dowladeed. Goob kasta oo shaqaana waxay leedahay nidaam ay shaqaalaheeda dee ku maamulato, waana wax iyada u gaaro dee dhexdeeda. Isla xisaabta shaqaalahana dee iyaga gudaheedu u yaallaa. Shaqaalaha dowladduna waa laba oo dowladda hoose ka shaqeeya ama dee aanu gurnada anagu siino, waa kuwo toos noo shaqeeya dee shaqa noo qabtay, iyo kuwo aanu kala shaqeyna laamaha kale dowladda, wasaaradda caafimaadka hadday tahay, wasaaradda waxbarashada iyo hadday yihiin kuwa kale dee la halmaana. Marka wax internal issue oo madaxa shaqaalaha iyo waxaan kula xogayaha iyo shaqaalaha gudaha ee dowladda hoose isla xisaabtankooda u yaala, dee qofka u shaqeeya shaqadooda bilaha ah si ay kula xisaabtamaya wax gudahooda. Haddii dee mushaharka laga joojinayo iyo haddii meel kale loo bedinayo, haddii shaqada laga joojinayo, habraaca shaqaalaha loo raacaa, xeerka shaqaalaha. Marka kaasuun baa jira, wax dhiboo kalena dee ma jiro. Waxa lagu haysto qofka iyo dee aniga laftayda ayaa dee waxaan kugu ka mid ah dee shaqaalaha dowladda. Marka ciddii kasta waxbaa la iska weydiin karaa shaqaalaha dowladda. Cid gaar ahoo la leeyahay way muxuu la bartilmaameysanaya ama qofka shaqada laga joojiyey, dee qof kasta oo loo baahdaa shaqada laga joojin karaa marka wax laga garan waayey dee shaqadiisa. Qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ku jira, iyadoo habraaca shaqadiisa loo raacayo. Laakiin wax kale oo dee meesha ka jira oo kaloo dhiba waa goobaha shaqadun bay dee lamid tahay in qofka shaqaysan waayo ama shaqada laga joojiyo ama qofka shaqadiisa loo bedelo ama la kala bedelo ama la dalacsiiyo, waa habraaca xeerka loo raaca. Way jiraan dad, waa jiraan oo dad badan oo laga joojiyey iyo kuwa laga joojin doono iyo kuwa cusub oo la qaadan doono iyo kuwa wax kasta way jiraan. Habraaca shaqaalaha markaa dee loo raacaya gudaheeda waa internal issue, wax u baahan maaha dee inuu lala leeyahay dowladda hoose maaha.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.